Duufaan cusub ayaa looga digay dadka ku nool gobollada Virginia, Ohio iyo Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Dhanka kale, ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay isla Maraykanka kadib duufaan xooggan oo ku dhufatay gobollo dhowr ah oo ka tirsan koonfur bari ee dalkaas, taasoo sidoo kale burburisay guryo iyo baabuur badan. Waxaana laga cabsi qabaa in 300,000 oo qof ay noqon doonaan koronto la'aan saacadaha soo socda. Sideed qof ayaa ku dhintay gobolka Kansas, iyadoo in ka badan 55 baabuur ay shil galeen, waxaana si la mid ah duufaantaasi sababtay shilal dhowr ah oo ka dhacay gobolka Texas. Xaalad degdeg ah ayaa looga dhawaaqay dhowr gobol oo ka tirsan dalka Maraykanka, kuwaasoo lagu soo waramayo inuu dab ka kacay. Hoodo Maxamed, CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.